Ahayday reer Ashkir iyo aduu caliyadaa yaryare badan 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 baa meelaha degaan malaynaya, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan meesha waa in la safeeyo, meesha waa in la safeeyo, meeshaas waa in la safeeyo, soo ma garanaysiin? Waa in la safeeyo Dhambal, waa in la safeeyo maxay tahay galbeedka gobolka City, gobolka Selel waa in la safeeyo. Quljeed meesha la yidhaahdo weeyaan xuduudkeenu. Okay, reer Geediyow, meeshan la yidhaahdo Aroor Seel ee agtiina, Xariira agteeda, waa inaad safaysiin. Halkaa waa inaad safaysiin sida ugu dhaqsaha badan, halkaa waa inaad safaysiin. Okay, nimankan reer Dudub la yidhaahdo gacan bira waa inaad ku qabatiin. Haye, soo garaysiin? Gacan bira waa inaad ku qabtiin. Ciidamadiinii baa meesha jooga oo buuxdhaafiyey oo Xariirad jooga oo meel kasta Ciise weyna, meel kastaba sida ariga u daadsan, sida qaruuraxa u daadsan, Heemaal, Galmadoobe, meel kasta, soo garaysiin? Marka waxa weyn hawshaay weyni sugaysaa. Okay, reer Geediyow, nimankan Geeda Bursiyada hoosta ku haysatiin naga daaya ilmada reer, Ilaahayna ka baqo, Ilaahayna ka baqa. Soo reer Ashkirow, ininkuna raggan Geeda Bursiyada hoosta ku haysatiin sii daaya ee Bahabar Cabdalla la yidhahde, bah aad tidhahdiin, bah maxay ahayd, Rooxa Tobneeya, sii daaya. Mamaasanoo adiguna Mahadcase naga sii daa. Haye, oo waa inagan hoosta ku wada haystee naga sii daaya. Waad garateen? Aasho haddeeta dagaal bay gaadhay, saaxiib yaal, soo ma garaysa? Abti abtiya waxaan ma socoto, waa ku gowracayaan Gadabursigu. Haye, xitaa dumarkii ay qabeen Ciise ayay gowracayaan. Iska daaya wax kale carruurta u lahaa, iska daaya abti iyo waxaan waaba la dhaafayba, soo ma garaysi? Marka waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, dhan kastaba waa guul. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Annakana jiilaalkii waa naga baxay, cadceeddii baa noo soo baxday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Barafkii uu naga dhalaalay, weli hadda in yar in yar baa hadhay, tigaadii weli may soo bixin. Waa dhulku waa cawlaan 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 cawlaan. Waxaad moodaa jiilaalkii baa imanka naga baxay. Biyuhu de waa habac weeyaan, dee borofkii oo wada dhalaalay buu biyuhu dhulku saas u ceerciirayaa. Laakiin dee qabowgu uu gubaa tigaadda, uu gubaa, uu gubaayoo way gubataa dee tigaadii oo waxay noqotaa dhulka haddaa imanka aani tuso wada yaabisiin foolxumada. Waa cawlaan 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 cawlaan. Waaba natusiya suga ninka yaabaya. Laakiin berri toola ilaa sahan dambe la 3 cisho kadib dhulkaa green wuxuu noqonayaa, wada verdure buu noqonayaa, akhtar buu noqonayaa. Waa kan daawada. Maarkin say yihiin dhulku ima geedihii daawo waa bilaa waxba. Waga dhulku sidoo cawlan yahay daawada ay maga dhulka wagaa biyo xaggaas biyo weeyaan xagga, laakiin dhulku sida uga tigaadii siday noqotay, tigaadii waa kala cawlan tahay. Laakiin berri lama saan dambe 3 cisho dhulkaa maaragtay green buu wada noqonayaa, waxaasoo dhan green buu wada noqonayaa. Ya gebi saasoo dhan wuxuu noqonayaa akhtar. Waa kaas. Waxaan doonayay, waxaan maqlayay ninkii Geela Doofaar ahaa, tuugintii uu shaqaysiinayey ee waxmatarayaasha ahaa ee lagu sheegayey minisarada ayuu wada erya waa maqlay. Laakiin ka daroo dibi dhal waxaan maqlay, alla ilaahowna astur, Ilaahay weynaayo, ilaahowna astur, Ilaahay weynaayo. Dadka dad baan maqlay ayuu ministara u magacaabayaa baan maqlay, dad aan ka yaabo oo xumaanta Ciisuhu ay ku gaamurtay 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 ayuu Geela Doofaar ministara u magacaaya baan maqlayay. Iyo dad waalwaalan iyo aniga xaggayga inay waalwaalan yihiin ii qoran ayuu Geela Doofaar ministara u magacaabaya baan maqlayay maalmahan uun baraha bulshada ka arkayay. Soo ma garaysid? Dee inay dadkaa kuwaas isku camirayaan, inay isku camirayaan iyaku oo dad ay soo samaysteen ay yidhahdeen baraha bulshada waxaa kusoo qorqora oo maxay ahayd ay fooste ay soo riixeen ay tahay iyo inayba run tahay baa dee anu ma kala aqaano.
Waayo dee anu Geela Doofaar nin wax maamulo maaha. Ani waxay la tahay waa hablihiisii iyo islaantiisa waxa wax magacaaba, soo ma garanaysiin? Marka dad aan anigu aan iminka xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aanan u qalmin xitaa magacooga inaan kor aan ku hadlo, nacam, aan sheego, ayuu Geela Doofaar minister rausoo wadaa baan maqlay. Waaban yaabanahayba anu. Waa kud ka guur oo qanja u guur, kud ka guur oo qanja u guur. Geela Doofaar baad wanaag ka sugi wixiisa? Wax alla wuxuu Geela Doofaar taabto waa khashin weeyaan. Aniga xaggayga ay waa khashin. Waxaa ku naban Ciise nacayb, wax la dhahdo Ciise nacayb. Wallaahi been baad moodaysiin maaha. Nacam, xumaanta ninkaa Ciise u gashay anu garan maayo waxa meele kaga timidee. Adduunyada nacam lama arag oo waa consistent, wax la dhahdo consistent. Nacam, kala go' mala xumaantiisu uu Ciise u haya ninkaasi, kala go' haba yaraatee malaba. Ay. Qof hadduu wasiir ka soo dhigayo, waa qofka ugu neceb Ciisaha, ugu neceb buu wasiir ka soo dhigaya, amba ka ugu dhaandhaansan Ciisaha aye ka waran, ee ugu doqonsan haye, soo ma garaysid? Ugu doqonsan, ugu doqonsan, ugu doqonsan. Dad waxaa jira ciilqabayaal oo waagay yaryaraayeen losers ahaa, loser sida Geela Doofaar losers buu ahaa, loser buu ahaa waaguu yaraa. Geela Doofaar xumaantan Ciisa ka qaaday meel kale kama iman, anaa inii sheegaya. Geela Doofaar xumaantan Ciisa u qaaday waa waaguu yaraa weeyaan. Loser buu ahaa dee, u fool xumaa, u buurnaa, ma ordi karayn, kubadda ma ciyaari karayn, gabadh yar oo maxay saaxiibad yar muu samaysan karaynin. Hablihii yaryaraayaba oo wada diiday, inamadii raayar la da'da haay oo dhan u wada laayay gebi siday u dhan yihiin oo dhan, xabad kamay bixin, u wada laayay. Haye, awoodda markuu helay, inamadii yaryaraaya iskuula da'daayana isku ciyaal dirraba ahaayeen, u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan. Haye, hadda xabad kaliya muu dhaafin, u wada dilay. Waxay u dilay ma garanaysin? Waayo waagu yaraabay yesi jireen, way yesi jireen. Wuxuu ahaa bahal bataca oo maxay ahayd saaqida oo khamriya caba oo sigaaro caba oo saaqidoon iskuul tegin oo gidaar jiif oo cadaad jiif oo cadaadka dirra buu jiifi jiray ninkani. Hablihii saaxiibad muu lahayn, hablihii yareeraa oo dhan way wada diideen. Waa bara yareertii waa garanaysa, hablihii yareer xaafadda dee saaxiib ma lahayn xabad xitaa. Ay bahal wuxuu ahaa nacam lagu qoslo oo laga rogaadaystuu ahaa oo doqona oo xaar cuna. Ay soo garanaysid? Oo luusra waa xumaantii weyn. Imanka raggii oo dhan u wada laayay. Ma inii sheega raggii u laayay? Cali Malakoodhe, Cali Bedhe labadhe, Allah yarxamo, Yaasiin la yaabay, ina Wacays Qoti, waa ciyaalka isku ciyaalka ahaayeen baan nii sheegaya ya, soo ma garaysid? Iyo maxay rag kaloo badan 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 gebi u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan, abadi kamay bixin. Cumar Cabsiye aawe, Cumar Cabsiye Gasle, gebi u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan gacantiisa. Ay Geela Doofaar dee cid kale umuu tegi jirin dee. Maxaa yeelay inaan xaafad Ciise uga degana, maa xaafad Ciise degana. Mara dee meeshii carruurta hadde Ciise hadeeday dee isjaarka ahaayeen ayuunbaad unbaad raacaysaa dee. Qofkaad jaarka tihiin unbaad dee asxaab noqon. Iminka xaafadda aad degan tahay dee ciyaalka xaafadda aad degan tahay unbaad garanaysiin dee. Ciyaalka xaafadaha kale dheerdheer ee iniga shisheeye degan isku shaqa ma tiidan, ma mara meelaha de iska aragtiin mooyaane. Iyo silimo kaliyaa jirayay magaalada Dirraba. Maxay silimo kaliyaa jiri jiray oo Hindida lagu filimaanta Hindiga lagu daawan jiray. Halkaabay iskugu iman jireen carruurtu iyo kubadda marka la ciyaarayo. Marka movie-ga la tagaya, nin kastaba saaxiibadii uu soo kaxaysto ee movie-ga ulaga, isagu bilaa saaxiibad buu ahaa dee. Doqon calool weyn oo halkaa fadhiyo, fool xun oo ilka raaran lahoo dugaag la moodo, madax weyn buu ahaayoo fool xun oo xabashi weeg ay oo cido waa lagu qosli jiray marka la arko. Carruurta reer Ciisa ku qosli jiray. Ay soo ma garaysin? Taa waxaa ku garanaysin ninkani gabarh kaliya haatoo Ciisa, gabarh kaliya oo Ciise ah, furla bay ahayd gabadhaasi, ayuu ilma ka dhalay. Gabadhiina way iska furtay markiiba, markiiba way eriday. Haye, markiiba way eriday. Waxay guursatay odayga Cumar Farwide weyne, Allah yarxama, Cumar Faarax Celtire, ininkiisii bay guursatay. Haye, ininkiisa Liibaan ninkaabaa soo koriyey. Mar alla markuu soo fulay kursiga, ninkii ininkiisa soo koriyey ee naagtii iska eriday guursaday, cilqaba inuu yahay, ayuu markiiba shaqada ka eriyey. Ka warrama, waa bahal nacam cusuri caloosha nacam xumaan.
Aniga ninka ilmahaaga soo koriyey madeeri shaqada wiilkaaga ninka soo koriya hay ee aabba u noqda. Aduu haddaad saaqid noqotid, kaba soqaad wiil baad dhashaba, gabadh ka dhashaba, gabadhii baad iska kaa eriday bade oo saaqid baad tahay. Haddii nin gabadha ay guursado oo uu ilmahaagii adigu aad waxba u qaban, aad korin kari weyday, uu ninka ay kuu soo koriyo, ma ninkii idilaa ilmahaaga soo koriyey baad la coloobi? Maya, lama coloobaysid. Muxuu kuu dhimay ninkaasi? Ma isagaad qabtay? Ma isagaa ku eriyey? Maya. Haye, isagoo ninkaa wanaag buuba kuu sameeyeyba oo ilmahaagiibaba kuu soo koriyeyba, maxaad markaa kula coloobi ninka? Haye, maxaad kula coloobi? Soo ma garanaysa? Imanka ininkiisii gurigiisa ma tagi karo, waa mamnuuc. Aabbihii ma arki karo, waa mamnuuc.